Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Mukhtaar Cumar oo ku nool magaalada Columbus, Ohio. Saaka xaggan gadaasheeda waxaa ka socda codayntii loo codaynayey dadkii primaryga ka soo gudbay oo uu ka mid yahay Ismaaciil iyo Muniira. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka District 3 iyo District 9 ku nool in ay u codeeyaan Muniira iyo Ismaaciil oo inagu mateli doona inay ka mid noqdaan Congresska stateka Ohio, kaas oo u baahan in dadina matala ay fadhiistaan. Sida aad ka warqabtaan, dadka in badan baa lagu soo celceliyaa baan u malinaya, meesha talada laga gooyo haddii aanad joogin waxaad noqonaysaa waxaa loo tashanayo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay codkooda dhiibato, in ay asxaabtooda soo kaxeeyaan, ehelkooda soo kaxeeyaan, campaignka laga qayb qaato, yar iyo weyn, in alle intii hadda eligible ah inay codayso, waayo fursaddani waxa ay albaab u furi doontaa jiilka dambe ee dhallinyarta ah ee hadda soo koraya in ay ku dhiiranaan helaan, ay ku dhiiradaan in ay ka mid noqon karaan kuraasta sarsare ee dalka looga taliyo. Marka mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxa aan ku dhiirigelinayaa in loo codeeyo Ismaaciil iyo Muniira si ujeeddada magaranaysa aan leenahay aan uga gaadhno.